Jimco wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynaya, sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sportska. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar. Waxaa marka koowaad ku bilaabanaa sheekooyin gudaha Ingiriiska jiraan kadib markii kooxda horyaalka EPL ku guuleystay Liverpool si aan caadin u xasuuqda kooxda Man City oo xilli ciyaareedka hore EPL qaaday. Kooxda Josep Pep Guardiola hogaamiye markii koowaad Liverpool waxay u sameeyeen soo dhaweyn ama waxaa loo yaqaana salaan sharafeed, maadaama ay yihiin guuleystayaasha EPL. Kadib markii ciyaarta ay bilaabatana kooxda Liverpool waxay galeen hurdo, halka naadiga uu hogaamiyey Josep Pep Guardiola awoodaan caadin la soo baxeen. Raheem Sterling wuxuu sheegay ciyaarta kadib Guardiola inuu u sheegay ciyaartooydiis inay fariin cad u diraan dhammaan kooxaha EPL ee caalamka in kooxda Man City diyaar u tahay dabcan horyaalkooda xilli ciyaareedka dambe inay dabcan ku guuleystaan. Fariinta ay direen waxay ahayd mid dabcan kooxda Liverpool dhageeda ku dhacday kadib markii 4 gool 0 looga badiyay. Ciyaartan bilowgeedii kooxda Klopp uu hogaamiyey waxay ku dhawaad hogaanka inay qabtaan kadib markii Maxamed Salah uu kubadda qoriga goosha ku dhuftay, laakiin kadib Man City waxay la soo baxeen dardar iyo xawaaraan caadi ah. Daqiiqadii 25 Raheem Sterling waxaa lagu galay qalad xerada ganaax, waxaana ku galay Joe Gomez. Goolkulaadka la dhigay waxaa gool u bedelay Kevin De Bruyne oo waqti qurux badan ku jira. Kadib 10 daqiiqo xigtay kooxda Man City waxay la imaadeen goolkoodii labaad, waxaa dhashay Raheem Sterling oo dabcan shabaqa kooxda kubadda cagta Liverpool gaaray. Sidoo kaleetana wiilka dahabiga mustaqbalka fiican la Phil Foden ayaa dabcan kubad si qurux badan isugu dhufsay ninka lagu magacaabo De Bruyne, shabaqa Liverpool ku hubsaday daqiiqadii 45aad. Qaybtii hore ciyaartan waxaa lagu kala maray iyadoo 3 gool 0 hoggaan ku haysa kooxda Man City, halka Liverpool ay ku jiraan xaalad qarow. Sanadii la aad markii la isku soo laabtay kooxda Klopp uu hogaamiyay waxba ma aysan ka bedelin. Ciyaaryahankii bedel ku soo galay Alex Oxlade-Chamberlain ayaa gool iska dhashay daqiiqadii 66aad. Kulankan wuxuu kusoo ilaaday 4 gool 0. Liverpool waxaa looga badan lahaa 5 gool 0 markii laga cabir qaato dabcan goolkii laga diiday Riyad Mahrez oo ciyaarta qeybihii ugu dambeeyay kubadda shabaqa ku hubsaday, inkastoo dabcan la dhahay qalad ayaa dhacay kahor intuusan Mahrez kubadda dhalin. Si kastaba ahaatee kooxda kubadda cagta Liverpool waxaa ku dhacday guuldaro culus. Naadiga Kloppna marmarsiima sameyn karaan kadib markii macalinkan shirka jaraa'id uu qabtay wuxuu yidhahday: "Man City waa koox aan loo geli karin, waa naadi dhammaystiran, bilaashna ma aysan u qaadin labada xilli ciyaareed naga horey horyaalka EPL, waa koox aan mar walba ku daydo heerkay taagan yihiin, dabcan heerka sare inaan gaarnay." Saa darteed wuxuu leeyahay Klopp: "Xilli ciyaareedkan horyaalka waan qaadnay, laakiin kulankan guuldaradii nagu dhacday waxay muujinaysaa sida Man City ay u diyaarsan yihiin jawaab adag inay bixiyaan." Dhinaca kale ninka lagu magacaabo Josep Pep Guardiola asigana wuxuu yidhahday: "Waxaan u hambaleynayaa kooxda Liverpool horyaalka ay qaadeen. Dhammaan ciyaartooyda kooxda Liverpool waxay indhahooda ka akhrisan karaan sida ugu farxsanayeen salaan sharafeedkii aan siinay, maamuuskii aan u sameynay." Sidoo kalena wuxuu yidhahday: "Liverpool waa koox u qalanta horyaalka, annagana waxaan muujinay inaan koox awood badan." Saa darteed wuxuu leeyahay: "Waxaan u hambalyeynaa wiilashayda guusha ay gaareen, sidoo kalena waxaan u hambalyeynaa kooxda horyaalka qaaday." Guardiolana wuxuu leeyahay: "Mustaqbalka Man City waa mid ifayo, aadaan ugu maqsuuday bandhiga ciyaartooyda ay sameeyeen." Waxay ka dhigan tahay macalinka marka culeys xoogan uu iska dejiyay. Sidoo kalena Guardiola kooxdiisa ay ka careysan tahay xilli ciyaareedkan horyaalka EPL gacantooduna ka baxsan. Haddaba daawadayaasha qiimaha badan, Liverpool guuldarada ku dhacday waxay ka dhigan waqtiga inuu ku sii yaraanayo, maadaama ay rabaan rikooro kala duwan inay jebiyaan ama ay gaaraan. Liverpool haatan waxay haystaan 18 dhibcood, in 15 dhibcood ka mid ay qaataan si ay dabcan u helaan 101 dhibcood una jebiyaan rikoorkii kooxda Man City EPL ku qaadana 100 dhibcood ahay xilli ciyaareedkii 2017 2018. Sidoo kale kooxda Liverpool waxay u baahan yihiin shan kulan inay guuleystaan si ay u gaaraan dabcan 33 guul ay u noqdaan kooxda dabcan seasonka ugu badan hal xilli ciyaareed guul gaarto, waxayna dhaafi doonaan rikoorkii kooxda Man City oo 32 guul ku qaaday xilli ciyaareedkii 2017 2018. Dhinaca kale kooxda kubadda cagta Liverpool waxay u baahan yihiin, daawadayaasha qiimaha badan, sida haatan diiwaan gashan inay ilaashtaan farqiga 20-ka dhibcood u dhexeeya, maadaama kooxda Man City ay dabcan 19 dhibcood nadiif EPL ku qaadaan xilli ciyaareedkii 2017 2018. Liverpool haatan hogaanka waxay ku hayaan 20 dhibcood. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Liverpool saddexda kulan ee u dhiman xilli ciyaareedkan Anfield ku ciyaari doonaan oo ay wajahayaan Aston Villa, Burnley iyo Chelsea, haddii ay guuleystaan waxay ka caawin doontaa dhammaan 19 kulan ee ku ciyaaraan horyaalka EPL xilli ciyaareedkan inay wada guuleystaan garoonkooda Anfield. Haddii aan soo qaadan waxyaabaha muhiimka dheeraadka kulankan laga diiwaan geliyo, sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, waxaa qayb ka ah kooxda Klopp uu hogaamiyey waxaa ku dhacday guuldarada labaad ugu cusleed EPL taariikh ahaan tan iyo markii Klopp kooxdan loo dhiibay, waxaana labada jeer ku dhigan kooxda Man City waa markay Itixaad soo boqdeen September 2017, 5 gool 0 looga badiyey, iyo xalaytoo dabcan 4 gool 0 looga badiyey. Dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Man City afarta kulan ee ugu dambeysay EPL ee garoonkooda ku ciyaareen kooxdan waxay ku dhaleen 14 gool, wax gool lagama dhalin. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Liverpool haatan waxaa ku dhacday shan kulan oo isku xigta oo ay safar aadeen shabaqa inay gaari waayeen, sidaasoo kale inay ku dhacdeen waxaa ugu dambeysay Abriil 1992-dii, markaas oo dabcan sideed kulan oo isku xigta ay shabaqa gaari waayeen. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, Liverpool waxay noqdeen kooxdii labaad ee horyaalka EPL inta ku guuleysto toddobaadkeeda kuwaad ayagoo horyaalka ciyaareen oo dabcan loo caleema saaro guuleystayaasha EPL guuldaradii ugu cusleed ku dhacdo. Waxaa dib loogu laabanaya Arsenal oo dabcan xilli ciyaareedkii 97 98 markii horyaalka qaadeen kulankoodii xigay kooxda Liverpool 4 gool 0 kaga badisay ayagoo safar ah. Sidaa darteed marka Liverpool ayagana waxay barbareen rikoorkii Arsenal oo waxaan ognahay toddobaadka hore horyaalka qaadeen kulankooda ugu horreeyay ciyaare markii loo sameeyay salaan sharafeedna 4 gool 0 ayaa looga badiyay. Dhinaca kale Raheem Sterling waxaa u suura gashay goolkiisii ugu horreeyay kooxda Liverpool inuu ka dhasho sagaal kulan oo English Premier League uu wajahay. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, Kevin De Bruyne waa ciyaaryahanka ugu saameynta badan xilli ciyaareedkan EPL markii laga cabir qaato 28 gool inuu ku lug yeeshay, 11 gool uu dhaliyay iyo 17 gool oo caawinaad ka geystay. Weliba wuxuu ciyaaray ninkan 30 kulan.
Wuxuu u baahan yahay saddex gool dheeraad caawinaad uu ka geysto siduu u barbareeyo rikoorkii Thierry Henry uu haysto oo taariikhda ah ciyaaryahanka EPL ugu caawinaada badan, kaasi oo hal xil ciyaareed 20 gool caawinaad ka geystay. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta Man City, ciyaaryahanku dhel Raheem Sterling wuxuu ku jiraa waqti fiican, sababta ee laga soo bilaabay xilli ciyaareedkii 2015 2016 ilaa iminka ninkan waxaa lagu galay 14 gool kulaad ama 14 rigooro kaliya. Waxaa ka badan muddadaas Wilfried Zaha oo asigana 15 rigoor lagu galay. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta Manchester City markii la fiiriyay xilli ciyaareedkan waxay heleen 10 rigooro, waxaa ka badan oo kaliya kooxda Manchester United oo 11 gool kulaad loo dhigay. Man City 10-ka rigoor loo dhigay lix ka mid ay dhasheen, United dabcan 11-ka rigoor loo dhigay toddoba ka mid ay dhasheen. Dhinaca kale, Phil Foden, wiilka mustaqbalka wanaagsan leh, wuxuu ku jiraa waqti dahabi. Daawadayaasha qiimaha badan, xilli ciyaareedkan 14 gool ayuu ku lug yeeshay 17 kulan oo ciyaaray. Wuxuu dhaliyay lix gool, sideed goolna caawinaad ayuu ka geystay. Weliba 17-daas kulan waxaa muuqato in 10 ciyaarood lagu soo bilaabay, toddoba kulan uu bedel kusoo galay. Kani waxaa la dhihi karaa marka mustaqbalka wuxuu u diyaarsan yahay 100% David Silva booskiis inuu galo. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimaha badan, maxaa u xigi doona labadan kooxood? Kooxda Man City markii aan firin, Southampton ayay soo dhaweyn doonaan Axadda nagu soo foolle. Sidoo kaleetana kooxda Liverpool isla Axadda waxay garoonkooda ku qaabili doonaan naadiga Aston Villa. Si ay dabcan u guuleystaan, kooxda Liverpool waxay u baahan ciyaartan bandhig fiican inay sameeyaan, sidoo kale ay qalbigooda ka saaraan inay weli ku riyaan ama dabaaldeg ay ku jiraan. Haddii kale rikoorada ay damacsan yihiin kooxda kale ma gaari doonaan. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kulamada kale EPL la ciyaara xalay waxaa qayb ka ah kooxda Jose Mourinho hogaamiye gebi ahaan waxay ka quusteen hamiga ay ka qabeen inay usoo baxaan UEFA Champions League, kadib markii Spurs ayagoo safaray 3 gool iyo 1 looga badiyay. Weliba xilliga dhimashada Harry Kane goolku la imaado waxuu u tari waay kooxda Spurs markii laga cabir qaatay in 3 gool iyo 0 la geeyay. Sidaa darteed Jose Mourinho wuxuu aad iyo aad kaga xanaaqsan yahay aaladda VAR qaladaadka ay gashay. Wuxuu leeyahay VAR uma baahnin ee hanagala dhaaf, waxaaba fiicanba go'aanadii hore garsoorka ay qaadan jireen, sax iyo qalad wuxuu ahaado. Haddii aan firno Sheffield United, guusha ay gaarto waxay ka dhigan tahay haatan, daawadayaasha qiimaha badan, inay soo fadhiisteen booska toddobaad ee kala sareynta EPL. Waxay leeyihiin 47 dhibcood, ayagoo haatan dabcan shan dhibcood ka hooseeyaan kooxaha Manchester United iyo Wolves oo isku dhibcaha, kuwaasoo ku jiraan kaalimaha shanaad iyo lixaad oo min 52 dhibcood leh. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, Jose Mourinho haatan waxaa ku dhacay toddoba guuldaro intuu Spurs hogaaminaya kulamada EPL. Waxay dabcan ka dhigan tahay markii dib lagu laabtay guuldarooyinka ugu cuslaa ku dhaceen ninkan. Dabcan xilli ciyaareedkan uu yahay mid aad iyo aad u qaab daran, sababtoo Jose Mourinho waxaa la xasuustaa markuu EPL ku cusbaa labadiisa xilli ciyaareed ugu horreysay Chelsea hogaaminaya, kuwaasoo kale ah 2004 2005 iyo 2005 2006. Wadar ahaan markii laisugu daro labadaas xilli ciyaareed oo keliya, lix kulan oo keliya laga badiyay. Haddana xilli ciyaareedkan wuxuu marayaa toddoba guuldaro inay ku dhacday. Tan waxaa laga cabir qaadan karaa marka sida Jose Mourinho u jilcay. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaanaan fiirino sheekooyinka xanta arrimaha transferka suuqa gudaha Ingiriiska jiro. Kooxda FC Bayern Munich waxay raaligelin siisay dhigeeda Man City kadib markii ciyaaryahan Leroy Sané baraha bulshada lagu soo bandhigay. Weliba barta Twitterka ee Munich iska leeyihiin ayaa dabcan waxaa lagu soo daabacay qaybta af Carabiga ku baxdo in ciyaaryahan Leroy Sané si rasmi ugu biiray kooxda FC Bayern Munich. Waa la ogyahay labadan kooxood inay ku heshiiyeen in dabcan ciyaaryahanka lagu magacaabo Sane FC Bayern Munich uu ku aado 55 milyan oo pound, laakiin labada kooxood weli si rasmi shaaca ma aysan kaga qaadin. Sidaa darteed City way ka caroodeen go'aanka ay qaadeen ama fudeedka qaaday kooxda FC Bayern Munich. Munich raaligelin guud ayay bixiyeen, laakiin Leroy Sané waa ciyaaryahan Bayern ka tirsan, 5 sano contract uu qalin ku duugay. Toddobaad kasta wuxuu qaadan doonaa 350,000 oo pound. Kooxda Man City waxaa si toos loogu wareejiyay 45 milyan oo pound iyo 10 milyan oo FC Bayern Munich gadaal ka bixin doonta hadba guulaha uu gaarsiiyay ciyaaryahankan. Dhinaca kale, haddii aan firno sheekooyin kale jira, waxaa qayb ka ah kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund waxay si rasmi ugu guuleysteen loolanka loogu jiray wiilka dahabiga mustaqbalka fiican Ingiriiska, ninka lagu magacaabo Jude Bellingham, oo ay kasoo qaateen kooxda kubadda cagta Birmingham. Wiilkan 17 jirka wuxuu qalin ku dugay 5 sano, waxayna Borussia Dortmund ku qaateen 21 milyan oo pound, ayagoo ka dulqaadeen kooxda Manchester United oo in muddo dabagal ku haysay wiilka mustaqbalka fiican leh. Haddii aan sii wadno sheekooyin kale gudaha Ingiriiska jira, waxaa qayb ka ah kooxaha Chelsea, Manchester City waxay markaan u wacdeen qaabkii kusoo qaadan lahayn Faransiiska daafaca garabka bidix kaga dhela kooxda Everton, ninka lagu magacaabo Lucas Digne oo 26 jir ah, maadaama City iyo sidoo kale Chelsea awoodeen inay baxshaan lacagaha kooxda Leicester ku doonaysa Ben Chilwell, sida ESPN ay soo daabacday. Dhinaca kale, kooxaha Everton, Liverpool, Man City, Man United saraakiil ka socdaan waxay sabdiga daawan doonaan bandhiga uu sameyn karo Leon Bailey, Jamaicanka 22 jirka ee kooxda Bayer Leverkusen garbaha kaga duula, maadaama Leverkusen Jimcada DFB Pokal Cup-ka finaalihiis FC Bayern Munich la ciyaari doonto, sida Sky Sports ay soo daabacday. Dhinaca kale, tababaraha kooxda Man City Josep Pep Guardiola saraakiisha suuqa u qaabilsan kooxdan wuxuu u dhiibay warqad ay ku qoran yihiin saddexda daafac xagaagan uu doonaya laba ka mid in loo soo gacan geliyo, waxayna kala yihiin Kalidou Koulibaly oo 29 jir u ciyaara kooxda Napoli, Pau Torres oo 20 jir u ciyaara kooxda Villarreal Spanish ah, iyo ninka lagu magacaabo Ruben Dias oo Portuguese u ciyaara kooxda Benfica oo 23 jir ah. Marka Guardiola maamulka City wuxuu kaga fadhiyaa saddexdan daafac awoodda badan laba kamid ah kooxda lagu soo kordhiyo si awoodda kooxda Man City uu soo celiyo, sida jaraa'idka caanka The Times uu soo daabacay. Dhinaca kale, kooxda Sevilla dhigeeda Chelsea waxay weydiistaan amaah in lagu siiyo goolhaye Kepa Arrizabalaga oo 25 jir, kaasi oo xagaagan garoonka Stamford Bridge laga diri doono, sida The Sun ay soo daabacday. Dhinaca kale, kooxda Manchester United waxay diyaar u tahay ciyaaryahankeeda Ivorianka Eric Bailly, 26 jir ah, inay amaah ku dhiibaan, waxayna u badantahay kooxda Valencia 26 jirkan xilli Ciyaareedka dambe amaah inay ku qaadan doonto, sida The Sun ay soo daabacday. Dhinaca kale, kooxda Manchester United waxaa culays xoogan ku haya goolayaheeda 21 jirka Dean Henderson. Ninkan wuxuu u diray Manchester United digniin adag oo ku aadan inuusan sugan doonin sida uu mustaqbal ku noqon lahaa goolayaha koowaad ee kooxda Manchester United, maadaama sanad kasta amaah lagu diro. Henderson wuxuu leeyahay, haddii xagaagan lee ballan qaadi oo booska koowaad United na helin, waxaan ku biirayaa kooxda kubadda cagta Chelsea, sida Express ee soo daabacday. Dhinaca kale, kooxda Chelsea waxay dalab rasmi u direen goolayaha dabcan Faransiiska ee kooxda Lille shabaq u qabta, 24 jirka lagu magacaabo Mike Maignan. Waxay rabaan gacanta inay ku dhigaan. Sidoo kale Blues waxay qorshaha ku darsadeen qaabkay kusoo qaadan ninka lagu magacaabo Alphonse Areola. 27 jirkan wuxuu amaah kula jooga kooxda Real Madrid, laakiin milkiyadiis waxaa iskale kooxda Paris Saint-Germain, sida Express ee soo daabacday. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin gudaha Ingiriiska jira waxaa qayb ka macalinkii hore kooxda Aston Villa Tim Sherwood. Wuxuu aaminsan yahay kabtanka kooxda Aston Villa Jack Grealish, 24 jir ah, xagaagan kor iyo hoos kooxda Manchester United inuu ku biiri doono, sida Birmingham Mail ee soo daabacday. Wiilka 19 jirka Angel Gomes kooxda Manchester United wuxuu ka diiday contract cusub inuu saxiixo, qandaraaskiisana wuxuu ku ekaa 30-ka June. Ciyaaryahankan wuxuu sheegay inuusan ku biiri doonin koox gudaha Ingiriiska ka dhisan ee uu aadi doono meel ka baxsan gudaha Ingiriiska, waxaana dabagal ku hayaan kooxaha Real Madrid, Inter Milan iyo Juventus, sida Manchester Evening News ee soo daabacday. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka jira waxaa qayb ka ah tababaraha kooxda kubadda cagta Spurs Jose Mourinho. Wuxuu sheegay marnaba inuusan ku bedelan doonin Giovanni Lo Celso, 24 jir ah, ninka lagu magacaabo Bruno Fernandes oo 25 jir ah, sababtoo ah hadda kahor Spurs waxay isku dayeen qaadashada Bruno, way u suurageli wayse, waxaa loo keenay Giovanni Lo Celso. Haatan waxaan ognahay bilowgii sanadkan Bruno inuu kooxda Manchester United kusoo biiray, wacdare heesala uu dhigay, wuxuu ku jawaabay Lo Celso ii fiican ee Bruno uma baahni. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, ciyaaryahanka Serbiyaanka ee garbaha ka duulan naadiga Eintracht Frankfurt u ciyaaro Filip Kostic lagu magacaabo, 27 jir, waxaa la sheegay Inter Milan uu ku biiray, halka dabcan kooxda Gunners ciyaaryahankan ay ku hungowday, sida Goal.com ay soo daabacday. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana tagno gudaha Spain. Maanta Jimcaha jaraa'idada Spain waxaa haysta ninka lagu magacaabo Sergio Ramos, kadib markii Real Madrid uu ka caawiyey in hogaanka La Liga Spain afar dhibcood nadiif ay kaga qabtaan kooxda kubadda cagta Barcelona. Real Madrid waxay 1-0 kaga badiyeen kooxda Getafe. Ciyaartan daqiiqadii 79aad goolkulaad loo dhigay kooxda Real Madrid, waxaa shabaqa ku hubsaday ninka lagu magacaabo kabtan Sergio Ramos, iyadoo goolkulaadkaasna uu keenay daafaca garabka midig ka dhila Dani Carvajal. Ciyaartan waxay ahayd rough game, kooxda Getafena dhibcahana u baahnaan, saa darteed Madrid ayagoo garoonkooda joogaan si qurux badan ma aysan u ciyaarin. Sergio Ramos haatan wuxuu dhaliyay goolkulaadkiisii 21aad oo isku xigto oo Real Madrid uu dhalinaya. Ramos dabcan waxaa la xasuustaa hadda ka hor sanadii 2012 inuu khasaariyay goolkulaadkii caanka ah semifinaalihii FC Bayern Munich la ciyaareen kooxda Real Madrid. Wixii markaas ka dambeeyay ciyaaryahankan goolkulaad kastuu qabsado inta badan shabaqa ayuu ku hubsanayay. Haddaba Ramos guusha uu siiyey kooxda Real Madrid waxay kaga dhigan tahay haatan shanta kulan ee kooxdan u harsan, afar kulan oo kamid ah haddii ay guuleystaan horyaalka inay qaadi doonaan. Sidaa darteed kooxda Real Madrid waxay u badan tahay inay La Liga Spain qaadi doonaan, waxayna u noqon doontaa dabcan inay soo ileen karaan awoodda kooxda Barcelona horyaalka ay ku haysato, maadaama haatan Madrid 33 kulan ciyaaraan 74 dhibcood leeyihiin, 40 gool banaanka u taalo, halka kooxda Barcelona 33 kulan ciyaaraan 70 dhibcood ay leeyihiin, 39 gool ee banaanka u taalo. Sidaa darteed, daawadayaasha qiimaha badan, jaraa'idka caanka ee Marca waxay leeyihiin geesigii Madrid oo u kacay inuu kooxdan ka fogeeyo Barcelona. Waxay leeyihiin Ramos 100% waxaa ka go'an xilli ciyaareedkan horyaalka inuu qaado, kadibna uu ku maadeysto saaxiibkiis Gerard Piqué oo ka tirsan kooxda Barcelona. Dhinaca kale, macalin Zidane wuxuu u hambaliyay dhammaan ciyaartoyda kooxda Madrid. Wuxuu dhahay kulankan wuxuu ahaa kulan dhib badan, balse muhiimadda waan gaarna maadaama aan guul muhiim helnay. Haddii aan sii wadno jaraa'idka caanka ee ayagana waxay leeyihiin Sergio Ramos wuxuu diray fariin cad oo u diray kooxda Barcelona, uu leeyahay horyaalkan annaga iskale. Saa darteed waxay haatan leeyihiin jaraa'idka caanka AS Real Madrid waxay u baahan yihiin oo keliya shanta kulan ee u dhiman saddex kulan ka mid inay guuleystaan, laba kulan ee barbardhac galaan. Sidoo kale shabakada caanka AS waxay soo qaaatay Lionel Messi oo kooxda Barcelona isaga taga. Waa ciwaanka labaad ee maanta uu kulo gudaha Spain, maadaama Messi la sheegay inuu go'aan ku gaaro inuu isaga tago kooxda Barcelona wixii ka dambeeyo xilli ciyaareedka dambe oo June 2021 ayuu ka tegi doonaa. Messi sababaha uu kaga tegaya kooxda Barcelona waxay tahay maamul xumada kooxdan ka jirto, buuqa iyo muran ka dhex taagan iyo macallimiinta dhowaanahan la keenay oo u qalmi kooxda inay guulo gaarsiiyaan. Marka Messi Quique Setien ku quustay, hore waxaa kaga sii horay ninka lagu magacaabo Valverde. Ciyaaryahankan haatan waxay leeyihiin shabakada caanka ee Cadena SER Barcelona wuxuu u ciyaari doonaa 12-ka bilood ugu soo foole, kadibna waayihiisa meel kale dabcan kusoo gabagabeyn doonaa. Dhinaca kale, shabakada caanka Sport ayagana waxay coverka siiyeen Antoine Griezmann iyo qoyskiisa oo la kulmaya maamulka kooxda Barcelona, ka rabaan doorka ciyaaryahankan uu ku yeelan doono kooxda xilli ciyaareedka dambe. Sidoo kalena waxay weydiin doonaan sababta keentay kulamadii ugu dambeeyay kursiga keedka in la geliyo asigoo caafimaad qabo, maadaama heshiiska ciyaaryahankan uu ku imaado Camp Nou ee qayb ka ahayd markuu imaanaya 12 bilood ka hor, haddii uu caafimaad qabo kursiga keedka inaan la gelin karin oo toddobaad kasta kooxda uu ciyaaro. Bal markaana soo qaadana sheekooyin kale gudaha Spain ka jira, waxaa qaybka shabakada Sport waxay daabacayaan kooxda Liverpool oo dhigeeda Barcelona ku garaacday loolanka loogu jira Thiago Alcantara, waxayna ku qaadanayaan 35 milyan oo euro. FC Bayern Munich ciyaaryahankan 29 jirka way fasaxayaan, maadaama qandaraaskiisa uu ku egyahay June 2021. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, haddii aan sii fiirino sheekooyin kale gudaha Spain ka jira, waxaa qaybka Philippe Coutinho 50% mushaaraadkiisa ayuu dhimay si uu Bayern Munich ugu sii ciyaar inta xilli ciyaareedkan ka dhiman, wuxuuna qayb ka Noqon doona liiska ciyaartooyda Champions League u ciyaari doonaan. Munich ciyaaryahankan uma baahna, laakiin shuruudda lagu soo celiya waxay tahay mushaarkiisa 50% inuu dhimo. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan Braziliankan wuu ku fashilmay waayihiisii Bayern Munich. Ciyaaryahankan Braziliankan maamulka Munich uu kasban waayay si heshiiskiisa amaahda joogta looga dhigo. Saa darteed shuruudda la hordhigay Coutinho wuu aqbalay si Munich dabcan ugu ciyaar Champions League oo bisha Agosto bilaaban doona. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana tagna gudaha Talyaaniga, ciwaanada kala duwan ee ka jira. Ciwaanada waxaa qaadanaya kooxda Inter Milan macalinkeeda Antonio Conte, kadib markii si rasmi gacanta ugu soo dhigeen Ashraf Hakimi. Ciyaaryahanka Marookaanka 21 jirka tayada wanaagsan waayihiisii ciyaareed kooxda Borussia Dortmund uu soo ilaaday kadib markii muddo 2 sana amaah uu kula jooga, isagoo u ciyaaray 70 kulan ka badan, wuxuuna u dhalishay dabcan 12 gool. Sidoo kale Ashraf Hakimi tijaabada caafimaad uu ka gudbay. Inter Milan waxay ku qaateen 40 milyan oo euro ay toos u bixiyeen iyo 5 milyan oo euro ay kooxda Real Madrid ku wareejin doonaan, maadaama Real Madrid ciyaaryahankan iska leedahay. Madridna qoraal rasmi soo saartay waxay ugu mahad celiyeen Ashraf Hakimi waqtiguu kooxdan kusoo qaatay markuu dhalinta yaray iyo asigoo 17 kulan professional u ciyaaray. Haatan waxay ka dhigantay Ashraf Hakimi waayihiisa ciyaareed inuu kasii wadan doono Italian Serie A. Inter Milan waxay u wacdeen qaabkay kusoo qaadan ciyaaryahanka lagu magacaabo Emerson Palmieri, kaas oo garabka bidix ee daafaca kaga dhilay Chelsea. Ciyaaryahankan 25 jirkan waxay ku heli karaan qiimo lacageed oo gaaraya 25 milyan oo euro. Waxaan wada ognahay Janaayo 2018 kooxda kubadda cagta Roma in laga soo qaatay 20 milyan oo euro. Sidaa darteed xidigan tayada wanaagsan kooxda kubadda cagta Chelsea way ku adkaatay inuu la qabsada dhaawaciisa oo bata awgeed, laakiin markaan wuxuu dabcan ku laaban doonaa Italian Serie A, asigoo kooxda Antonio Conte hogaamiye boos joogta u ballan qaaday. Sidoo kale Inter Milan suuqa kama bixi doonto, waxay rabaan gacanta inay kusoo dhigaan maalmaha nagu soo foolay Sandro Tonali oo ay qiimihiisa kooxda kubadda cagta Brescia kala heshiiyeen. Dhinaca kale kooxda Napoli Gattuso hogaamiyey guuldaro 2 gool 0 waxay kala kulmeen naadiga Atalanta kulankii xalay ciyaareen. Atalanta waxay xaqiijinayaan haatan booskooda afraad Champions League inaan la gaari karin. Sidoo kale tana kooxda Napoli xaaladda ku xun, waxayna ka dhigantahay Napoli haatan Champions League inay ka quusteen usoo bixitaankiisa, kaga xirantahay oo keliya in kooxda kubadda cagta Barcelona ay reebaan mucjiso ahaan lugta labaad wareega lixitanaad Champions League, UEFA Champions League inay ku guuleystaan xilli ciyaareedka, markaas ay seasonka dambe ciyaari karaan, maadaama dhibca ahaan kooxda Atalanta si weyn ay kaga fogaatay. Sidoo kale Atalantana haatan waxay dhaliyeen 99 gool xilli ciyaareedkan dhammaan tartamada kala duwan. Ciyaaryahankooda Argentineskan Alejandro Papu Gomez 15 gool oo caawinaad ka geystay. Sidoo kale kooxda Roma ayagana jab ayaa ku dhacay, waxaana 2 gool 0 kaga badisay kooxda kubadda cagta Udinese. Rajadii ay ka qabeen Champions League ayadana way sii burburaysaa. Dhinaca kale Oliver Bierhoff oo haatan ee general managerka ama agaasimaha ugu sarreeya xulka Jarmalka, horena ugu soo ciyaaray kooxda AC Milan, wuxuu aaminsan yahay Milan inay soo laaban doonto haddii Ralf Rangnick agaasimo looga dhigo, Ibrahimovic uu kooxda sii joogo. Bierhoff wuxuu leeyahay marka Milan hubanti ahaan way soo laaban doontaa. Dhinaca kale daawadayaasha qiimaha jaraa'idka Tuttosport ayagana waxay coverka siiyeen ciyaartooyda kooxda Juve ee mustaqbalka lagu dhisi doono. Xilligan kooxda Juve mustaqbalkeeda 100% wuu fadhiyaa. Waxaan wada ognahay Dejan Kulusevski inay bilowgii sanadkan kooxda kubadda cagta Atalanta ka iibsadeen, haatan amaha kula joogo kooxda Parma, Swedishkan qadka dhexe ka ciyaaro. Kooxda wuxuu imaan doonaa xilli ciyaareedkan markuu soo ilaado. Sidoo kale Arthur way qaateen, asigana waa 23 jir. Waxaa jooga Bentancur oo 23 jir ah. Kooxda waxaa jooga dabcan De Ligt oo asigana 20 jir ah. Sidoo kaleetana waxaa jooga naadiga yaan la iloobin ninka lagu magacaabo Merih Demiral, daafaca Turkishka 22 jirka ee dhaawac kasoo kabanaya, iyo ninka lagu magacaabo Romero, asigana 22 jir ah. Sidaa darteed Juventus waxay leeyihin mustaqbalka kooxdan 100% wuu diyaarsan yahay. Daawadayaasha qiimaha badan, ugu dambeyntii wargeyska Corriere dello Sport waxay leeyihin kooxda Lazio waxay leeyihin dhibaato dhanka weerarka ayaa haysato, waxayna sabdiga la ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta AC Milan, ayadoo ay ka maqan yihiin labada weeraryahan ee kooxdan ugu muhiimsan, Ciro Immobile iyo ninka lagu magacaabo Felipe Caicedo, maadaama labadan ciyaaryahan ganaax ay ku maqan yihiin. Sidaa darteed kooxda Simone Inzaghi hogaamiye loolanka Italian Serie A-dana qaybka afar dhibcood hogaanka looga hayo, waxay ku qasbayeen sabdiga Milan inay ka badiyaan, laakiin labada weeraryahan kooxdan ugu muhiimsanba ganaax ayay kaga maqan yihiin. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sports intaasaan kusoo ilinana. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga subscribe saar, like iyo share iyo comment ka marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.